Kii qabiilkula socday waa accomplish. Kii yidhi madaxweyne qoslayaanu doonayna, qosolkii waa helay. Kii yidhi waa nin wanaagsan oo qaranku hadaynaya, isna waa haystaa. Odayga qaran meeshii lala rabay dhammaantiinba horta waynu dhignay gidigeen, waxaynu dhignay booskii aynu la rabnay ayaynu ku hubsanay. Anigu booskaan ku hubsaday dadkii qabiilka kula socday baan ahaa ayaa yidhi madaxweyne qabiilkeena doorkan waa inaan kursiga fulan. 35 sano mid la qabiila maan araga, kursiga saar. Horta aniga intii dee qancisa doo maqlaysaa, intaasi aniga ay qancisay oo buugga meesha ku qoran ha ii dambeeyo. Hadoo maqlaysaa, deegaan ahaan iyo caaqil ahaanna dee mas-uuliyad baaba iga saaran qarankan inuu cadaalad ku sameeyo caaqilkii qarankaana, deegaankaygana inuu xaqiisii cashuur wax lagaga soo celiyo. Taasina de waa maba aha mucaarad iyo maxaafade. Ka aanad u codayna qasab bay ku tahay, waana kii horeba laha bixi. Kaad u codaysana qasab bay ku tahay, kaad ka codaysana qasab bay ku tahay. Ina Cirana waxaa ku qasabaa kii u codeeyey iyo kii ka codeeyeyba inuu dee la xisaabtamo. Waayo labaduba cashuur bixiye. Marka cashuurta kuma xidhna iyaa kaa codeeyey, yaa mucaarada, yaa muxaafada, lacag bay ku xidhantah iyo deegaan. Muwaadin kasta oo cashuur bixiye waxqabadka soo qodobkaa maydaan fahmin. Marka taa iyada xisaabba ku darsan maayo kanaanu codeeyey waxa qabta iyo kuwo ka dambeeya, mid walba oo la daba socda cashuurtayda iyo xisaabta. Qodobka isaga waa qodob dastuuriya oo fundamental basic principle oo habeenkaynu ku heshiinay inaynu qasnad meel ku wada ridano, in qabiil walba looga soo saaro ama deegaan walba looga soo saaro. Waa qodobkii taasi aynu ku heshiinay oo taa iyada mucaarad iyo muxaafid kuma xidhne. Halkaa inoo dhig. Maxaase ina Ciro u dhista? Waana idinku yidhi madaxweyne ila qabiila 35 sano maan arage, de waa inaan arko. Qaarna waxay yidhahdeen warniyow nin dalka isbeddel u keenaa ayay keeneen, oo qof walba isagaa tiisa sheegan. Odaygaa meesha u saarayay. Odaygaasi markaa wuxuu ku jiray xayndaabka isbeddel doonka, wuxuu ku jiray xayndaabka Wadani, wuxuu ku jiray xayndaabka intii taageersanayd, kuwii qabiil ku raacay, kuwii buug ku raacay, kuwii mabaadi ku raacay buu ku jiray. Kuma jirin xayndaabka Somaliland. Odaygii markaa waxaynu geynay xayndaabkii Somaliland. Markaa wuxuu ka baxay xayndaabkii Wadani. Waxaa ka saaraysaa wixii adigu aad ku waday baa ka saaraysaa. Wuxuu ka baxay xayndaabkii isbedel doonka oo dee adaaba ku rabay inuu kaa baxo, uu kaa gudbo. Wuxuu ka baxay xayndaabkii kii qabiilka ku raacay, yidhi qabiilka iyagiyo xayndaabkii qabiilkeed ku daba socotay buu ka baxay. Wuxuu tagay xayndaab qaran oo halkaad ku waday, adaa ku waday, cid kale may geyn, adaa ku waday booska. Xaafidnimo waa intaasa weeye, halkaa inaad geyso qofkii aad la rabtay aad geyso. Kii qosol ku raacay ee doctoorkii dhoolla cadaynaya ku raacayna, saaka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la doortay, qosolkii aad ku raacday waa qoslahaya oo waa madaxweynaha runtii dee qoslahaya ee aad qosolka ku raacday. Kii buuggiisa ku raacayna, madaxweynihiiyo buuggiiba waa ku yaalla, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Horta markaa cid gaar u lehi ma jirto. Booskan aad ku waday baa ah la wada leeyahay. Booska adigu aad ku wadeed geynaysay baa ah la wada leeyahay. Yaa wadale markaa? Kiina Ciro diintiisa caayey waxaa leh, kii ina Ciro awowgii caayey, kii isaga caayey, kii qabiilku ka soo jeeda caayey, kii ammaanay, kii qabiil ku raacay, kii qosol ku raacay, kii taageeray, kii ka codeeyey iyo ka aanu codayn. Haddaa maqlaysaa, intaasba inay mas-uuliyadii ka saarnaato ayaa ku waday oo aynu wada geynay. Haddaa maqlaysaa, inuu maamulo mucaarad iyo muxaafad oo madaxweyne u noqdo. Kii aan 100 habeen usoo jeedin iyo kii soo jeeday iyo kii seexday iyo kii aan soo jeedin, haddaa maqlaysaa, ayaa u geysay oppositionkiisa iyo aragtidiisa u geysay inuu dadka madaxweyne u noqdo. Markaa ina Cirasaaka ma aha mucaarad, mana aha xayndaabkii isbedel doonka, ma aha madaxweynihii ninkii qoslayay ee aada qosolkiisa laag fadhiday. Waa madaxweynaha la doortay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 12-ka Decemberna wuxuu noqonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhaartaa ka dhigta madaxweynaha. Iminka waa la doortay. Dalka Muuse Biixi Cabdi baa ka madaxweyneha ilaa iyo dhaarta ay imanayso. Askariga Muuse ka dambeeya ka dhaqaaqaya, wuxuu tegayaa madaxweynihii.
Wakaa marka sawirkaa aragtaan ee aad aragtaan askariga Muuse daba taagan ee 7 sano daba taagnaa inuu ka dhaqaaqo, isaga iyo koofiyadiisii iyo salaantiisuba ay daba fadhiisato madaxweynihii la doortay, ayaad odhanaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. 13-ka December ama 12-ka December oo maalinba dhaartu meelahaasay ku beegan tahay oo laleeyahy waa la dhaarinahaya, waqtigay doonta baa noqotay maalinta dhaarta. Dee waa ninkaasi waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba muxaafid maaha ina Ciro inaad difaacdo. Yaad ka difaacaysaa? Caadi ma lay maqlaya? Cod ma jira? Qof baa soo qoraya internetku waa buura. Dabcan qaaradda African joogay. Caadi ma lay maqlaya? Sawdku caadi ma u jira iyo araguba? Oo ma internetka cabashaa ka jirta mise waa sax? Dadka bahdii caaqilka halkaa kusoo qora, ciddii intii macruufka ahayd idaacadda ku jirtaan ka rumaysto ha iyo maye. Maalintaa, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, maalintaa aynu ku ballannay markaa ee aynu dhammaanteenba ku ballannay, waxaa uu jiraa good. Maalintaa aynu ku ballannay 12-ka November, sabab aad madaxweynaha u difaacdaa maba jirto, maadaamaanu ahaynba madaxweyne isbedel doon, maadaanu ahayn madaxweyne wadani. Haddii aad Garxajis iyo qabiil ku raacdayna, maadaama madaxweyne Garxajis maaha, anaa caaqilkiini, anaa igu soo hadhaysaan, anaa caaqilkiini Ayatollah Khumeyni, anaad igu soo hadhaysaan. Haddaa maqlaysaan, anigaa igu soo hadhaysaana ina Ciro aniga hadda maanta booska ay geysaan da iguma soo hadhaysaan, madaxweyne qaran baanay. Markaa iminka caaqilkiina ku soo hadha, eeg haambanina, anaa i difaacaysaan haddii reeray soo weeraro, way caaqilkiiniiba. Ina Ciro haddii cidi weerarto, la hadasho, ciidan qaran buu leeyahy, dastuur buu leeyahy. Hadday cidi cashuurta u diido, ciidamadii cashuurta jira dowladda dhexe iyo dowladda sare. Sabab way markaa adigu aad u difaacaysaa? Aad muwaadiniin hadlaysa oo aragtidooda dhiibanaysa. Waxaa la yidhahdaa heegiisam huligiisam, waa dibjirnimo. Balaarka Liibano ina Ciro difaacaya ama ina Mooga difaacaya, weli miyaa igu aragteen anoole ina Mooga maxaa lagu haystaa? Weli miyaad aragta? Maalmo dhow tolaa la buuqayoo waxaa la yidhi ina Mooge waddadana naga xun. Mid baa ila soo hadlay, yidhi ina Moogaa la haystaa. Waxaan idhi dee cashuurtiisa, cashuurtoodii bay weydiinayaan muwaadiniinta aynu walaalaha nahay. Ma nin baad cashuurtiisii u diidaysa inuu xisaabiyo? Adigu xisaabiya, waxaad tidhahdaa 95% suuqa hoose Hargeysa aniga ale ee halay xisaabiya cashuurtayda iyo waddadaydan. Adigu waddada laanta hawada soo sawir, adigu buurahan iyo luqluqyadan xaafadaha soo sawir, waxaad tiraa cashuurtaydii. Waaba la yaabayba markii yidhi ina Mooga maxaa lagu haystaa. Heegiisam weeye. Heegisam waa mabaadiya ideology ee maaha xisbiga Kulmiye. Caaqilkuna raalli ka noqon mahayo beeshiisa oo heegeynaysanaysa. Qofka koowaad ee heegisamka la dagaalamayaana waa aniga. Wixii aan shalay ila qurux badnayn maanta inala qurux badnaan maaya. Caaqilla idinku noqon maayo, idinkumaahi, waayo anaa ku qaawan oo cimaamadu igaga dhacaysaa. Caaqilkii before iyo after loo soo sawirayna waa mid subxaan Allah. Marka ana before iyo after ha iga dhigina, idina before iyo after ha iska dhigina. Heegiisam weeye. Ina Ciro mabaadidiisa iyo ideologigiisa difaacaysa, ina Moogana mabaadidiisa iyo ideologigiisa difaacaysa. Hadduu waxqabadkiisa isku difaaci waayana, ma imaam masaajid baa dadku may ku daba tukanayeen? Dadku masalli ay ku tukanayaan ba miyaa laga cibaadaysanaya Ciriyo ina Moogay? Sacad Muuse miyay ka cibaadaysanayaan markay cashuur u dhiibayaan ina Moogay? Sacad Muuse miyay ka cibaadaysanayaan markay cashuur u dhiibayaan ina Ciro? Arab miyuu ka cibaadaysanayaa markay cashuur u dhiibayaan ina Ciro? Gadabuursi miyay ka cibaadaysanayaan markay cashuur u dhiibayaan? Ma sadaqaayo aakhiro u keenaya? Ka jawaaba. Maxaafidnimadu waxay taan idiin sheegayaan, idin baraya. Reerka cashuur u dhiibtaa ina Cirow mafaataxuu qaadanaya markaa may wey. Markaa madaxweynaha iyo maayarada iyo raggaynala qabiilkaha difaacinaya, madax dhaqameedka difaaca.
Salaadiinta difaacada laydinka soo doonto. Maya, suldaanka yaga xaquma lihid inaad ka hadasho. Wadaa maqlaysaa? Maxaafidnimadu waxa weya inaad suldaankana difaacdo, shacbiga iyo dowladdana isu dayso. Maxaafidnimadu waa missionkaagii accomplish, waad gaadhay. Haddaba maxaafidnimadaanaa idiin sheegaya. Haddaba maqlaysaa? Marka aad maqasho qofkule Ciro annaga waddada naloomuu dhisinina Ciro, waxaad tidhahdaa waddadii Ood Weynaa ku sugaysaa, tii Sallaxley baa ku sugaysaa, ina Ciroonu sugaynaa, tii Tabcaanna sugaysaa. Soo idinku Garxajis ma tiidin. Qoladaa kalena ha soo tidhahdo waddadaan looma dhisin. Labadiinaba xaq baa u leediin. Markaa mucaarad iyo maxaafad ha isku khaldin. Heegiisam iyo maxaafidiisam waa laba manhaj oo kala duwan, waxay isu jiraan meelo kala fog fog, shaqa iskuma laha, waa opposite, waa mabaadi iyo ideology aan isqabqabanaynin, shaqa iskuma laha. Heegiisamku waa indhalaan, waa waxa weeye imagination, waa mabaadi dhexdaada ku guuraysa oo aada istusayso inaad ummad kale ka sheeganayso lahaansho mulkiyad. Marka reer lihi ma jiro qaranka. Kuwii shalay hayana ma laha oo madaxweynuhu ku abtirsanayay, kuwa maanta lihina ma laha. Qaranku waa cashuur laysku darsaday, deegaamo laysku darsaday, mabaadi, heshiis bulsho iyo social contract. Taasaa la yidhi qodobadan dastuuriga ah ee man made lawga lagu anfacay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa heegiisamka waa in dhaqanka heegiisamka waa inaga mamnuuc. Haddaa maqlaysaa? Dhaqanka heegiisamku dhibi kuma jirto inaad tiraa maasha Allah airport baa la dhisay, maasha Allah wadaa la dhisay. Ilahay baad ugu shukriyeysaa. Ilahayna wuxuu leeyahy wamaa binicmati rabbika faxadis. Waa muxaafidnimada qeybteeda wanaagsan in maanta haddii meel laga furo meel adoon cidna ula jeedin oo aan shacbigii kale ee dhanka kale u codeeya aan odhan dhaayaha aragtida fayoobi indhaha waa ficiltan. Taasi waa hinaase, waa dhaqan dumar, ceeb weeye, waa waali, waa qayb waalida ka mid a. Hadda waxaan la dhisay muwaadinkanaa leh, kii codeeyey iyo kii ka codeeyey baa le cashuurtiisii. Ma lacag Garxajisleeya wax lagu dhisayaa berritole? Markaa may wey, lacag aynu leenahay waxba lagu dhisi maayo. Cir hadduu wada dhiso, lacagta qabiilada Somaliland baa wax lagu dhisaya. Haddaba maqlaysaa? Markaa waxa intaad soo qaado, haddii wada dhiso oo Cira wada dhiso, waxaad tiraa maasha Allah, deetana seexo. Haddii airport la dhiso, waxaad tiraa maasha Allah, deetana seexo. Maxaafidnimadu waa taasi. Ilaahayna ugu shukri, isagana wada waa waajib dastuuriya, qasab, waa cashuur aad u dhiibatay. Maxoolayna Cira xambaarsay buu caawa dalka la yimi. Anaa idinku ogaa markii ugu dambeysay qasnadiisu way qaylinaysay. Haddaa maqlaysaa? Intii campaignka ugu dambeeyey waa qaylinayay, isna hanti guriga uu ku jiruu leeyahay oo baryo dhawey tolo la dhisay. Markaa madaxweyne wuxuu inoo dhiso waa cashuurteennii iyo deeq dibadda ka imanaysa oo dunidu inoogu deeqday. Markaa waxaad tirahdaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin in cashuurtayadii iyo deeqdii dibadda nooga timi Ilaahayna siiyey. Ilahay baa wax bixiyey oo dadka waa loo soo dhiibayay. Maasha Allah baad markaa ku qoraysaa maxaafidnimada. Haddaad aragto de ummad xaqeedii u taagan ama dheeraad doonayso, muwaadiniintu waxay xaq u leeyihiin inay xaqooda u istaagaan, inay dheeraad doonaan ama dowlad hoose ama dowlad sare, maayarka iyo madaxweynahaba xaq bay u leeyihiin. Markaa mayna dadka hanka kula dagaalantaaba? Hadday muwaadiniintu inta waddooyin la dhameeyey ha usoo sawirin tii la dhameeyey tanaa ka dayacan, waa runtiisa. Waxuu baarbaar buu leeyahy maayir, dibadda lacag ka doon buu leeyahy, Holland qaba buu leeyahy, Jarmal qaba buu leeyahy, Jabaan noo tag buu leeyahy, Kuwait soo dawarsuu leeyahy. Marka haddii waddada 150-ka aan la dhamaynin ha lagu daro, haddii luuqa yaree cabaayo waa in waddo looga dhigo, waa sax. Dadku inay wax daydayaan oy doonaan waa caadi. Isaga waxay yidhahdaa ma hayo, Sacuudigan tago waan soo waayey, meelaan cashuurihii ka kordhiyo waan soo waayey. Isagu wuxuu kula hadlaya daha kula hadlay, isagaa ka maayira magaaladeeda. Haddaba maqlaysa, madaxweynaha la doortayna isagaa dalka ka madaxweyne, dalka wuxuu kula hadlayo isagu ha kula hadlee. Huwa are we, inagu yaynu nahay inaynu dadka ula doodno? Sideedaba yaynu noqonaynaa markaa haddaynu inagu dadkii la doodno? Markaa heegaynu nahay, waxbaa qarqarinay go-ha lasoo huwin. Heego, heego is heego, heego abtirsin maaha, heego ha cambulaysato soo ma odhaninayle.
Marka reerkaagii baa heegaysam la bilaabay haddii laygu yidhaahdo, taariikh xuma igu tahay aan la hoyanaya. Taariikh xumo dhaqanka heegiisamkan 7 sano ka doodayay inuu dhexdeenna ka bilaabmo, dee taariikh xuma igu tahay oo waxa weeye waa dark spot, nabar madow wey. Heegiisamku waa dhaqan Ilaahay subxaanahu watacaala aqoon darra ku salaysan tahay, waa dhaqan jahli ku salaysan yahay, waa dhaqan isa siinaya lahaansho, waa dhaqan jaha u socdaba aanu garanaynin, waa dhaqan aqoontu ka maqan tahay, waa dhaqan fawda, waa dhaqan waalan, waa dhaqan kacdoona, waa dhaqan dalka dumiya, isagaaba duminaya. Midnaan idiin sheegay, intiini qabiilka kula socotay oo dowladdii Cabdiraxmaan Tuur baa fashilantay, ama Ceerigaaba ka hanjaba ama heegiisam la kaalaya ama ummadda dadka nacsiiya intaa horboodaan, qodob bayna hor yaallaa inaynu wax soo saarno, aynu dhisno oo aynu meel wax ku guulaysano oo aynu nahno intayni qabiilka ku daba socotay madaxweyne Garxajis aynu keennay. Qodobkaa waynu samayn karnaa, laakiin dowladda sidii loo hayn lahaa haddaynu inagu dumino, aynu inagu horkacno, war cid kale ha dumiso, laakiin inagu yaynaan duminin dowladda aynaan qayb ka noqonin. Anigu waliba intaa waxaa la intii qabiilka kula socoteen, anigu kow ka ahaa, intii Somaliland kula socotay iyadu waa halkeeda, intii tiri saaka madaxweyne qabiilka iyaga ka soo jeeda ha la doorto ee qabaayilka kula socotay. Oo waxaan leeyahay, dowladdii hore Cabdiraxmaan Tuur baa fashilantay oo la fashiliyey oo fadhiid noqoto oo tallaabsan weyday. Tanna markaa heegiisamku waa waxyaalaha dowladaha burburiya. Heegiisamku ummaduu isku diraa, heegiisamku ummaduu lahaansho u kala sameeyaa, heegiisamku ummaduu kala didiyaa, heegiisamku ummaduu baabi'iyaa. Heegiisamku, as'alu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Nin cilmiga kacdoonka bulshada iyo criminologyga iyo nabad sugidda soo dhigtay baan ahay, intelligence and security. Khibrad ahaan baan hadlaya, aqoon ahaan baan hadlaya, experience ahaan baan hadlaya, ground job baan hadlaya. Heegiisam waxay baabiisaa dowladaha. Dowladda Somalilandna dee daan walba iyo qabiil walba oo ka burburaysa hadday burburto. Marka heegiisamku waa wixii dalkeena 7dii sane ugu dambeeyey halkaa dhigay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Xukuumaddiisii waxa ay la tallaabsan weyday inay ummadii horbooday isa siisay oo lahaanshaha timi. Marka waagii kordhaa haddaanu caqli kuu kordhin oo cimri uun kuu siyaado, jismiguna ku kordho, ma gudbaa tahay. Dadku caqliguu ka gudbaa ee jismiga kama gudbo. Ciro waad yeelan kartaa, waad gaboobi kartaa, haddaa maqlaysaa. Shalayna sabi gurguranayaad noqon kartaa, 19 jir baad noqon kartaa. Sanadkii kordha haddaanu caqli kuu siyaadin, ma gudbaa tahay min Allahiya. Haddaa maqlaysaa. Marka qowmkeenna iminka fadhiya waxaynu u soconnaa oo aynu inagu diyaaru nahay muxaafad. Intayni isbeddelka raadinaysay ee dee qabiil quraata ma ahayn, ummadan bay ahayd oo reer Somaliland oo dhane, mid waliba mabdaha kula socdee. Muxaafad baynu nahay. Muxaafadaduna maaha madaxweynaha difaac, muxaafadadu maaha madaxweynaha u dagaalam, muxaafadadu maaha. Muxaafadadu waxa weeye dowladda inaad farto inay ummadda u cadaalad samayso, dowladda inaad farto inay gobollada wada dhisto, dowladda inaad farto inay dhaqaale dibadda ka doonto, dowladda inaad farto inay ummadda shaqaalaysiiso shaqadaada lagu daray. Adoo qabiiloo Garxajisa waxaad tiraa shaqadayadii baanu rabnaa ee ummadda shaqaha loo doono, waddadayadii baanu rabnaa ee ummadda waddaha loo doono, tabcahana loo dhiso, Salaxlehana loo dhiso, Oodweynahana loo dhiso. Somalilandna waa bilaa wade. Beligwadle iyo Baki iyo Saylac iyo Cayname iyo Garadag iyo Gabiiley iyo Berbere iyo dhulka intii bilaa wadaana ha lagu daro. Hadda maqlaysaa, waddada adiga kuusoo korodhaa wax kama dhimayso ummadda kale. Somaliland baa le waddada iyaga usoo korodhaana adna waad maraysaa. Midna caanihii buu iibinaya, midna malabkii, midna sonkortii, midna foocii. Dadku isweydaaranaya dhaqaalaha. Interconnected micro roads ayaa xataa faa'iidaa, iska daa kuwa halbowlayaasha dhaqaalaha. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Taana markaa maxaafidnimadu waxa weeye in dee wax la weydiisto. Haddii aad arkayso dad cabanaya oo deegaan kalaa, walaal, xaq bay u leeyihin dadku inay cawdaan, ama ha dherag cawdaan, ama ha duruuf cawdaan, ama maaragtay ha mucaarad dee ku xumee ha cawdaan. Dee intaba xaq bay u leeyihiin.
Dadku marka waxay xaq u leeyihiin, adigu xukuumad ma tihida, dee ummadda ammaan geli, ummaddu ammaana kaa hesho. Ummaddu madaxweynahooday la hadlayaan, ummaddu maayirkooday la hadlaysaa, ummaddu waxay la hadlaysaa, muxuu ahaaye, cashuurtoodii bay ka hadlayaan, dowlad sare iyo dowlad hoose. Intaa waa inaad fahantaan. Haddaba maxaan idinka rabaa haddaa Garxajistiin? Tusaale ahaan, qabiilkii beelweynta Garxajisa aad tihiin, idinka maxaan idinka rabaa? Idinka waxaan idinka rabaa baahiyaha idin yaalla inaad soo bandhigtaa xukuumaddan joogta.